Maanta oo kale 4 sano ka hor ayay ahayd markii shacabka Somaliland ay u dareereen doorashada madaxweynaha shanaad ee Somaliland ay yeelan doonto 13-kii Noofembar 2017, taasi oo ku guulaystay doorashadaasi inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba, iyada oo muddo hal sano ah ay uga hadhay madaxweynaha Somaliland muddo xileedkiisa sharciga ah, ayaa siyaasiga Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo waraysi gaara siiyey Bulsha TV waxa uu isdultaagay muddada 4ta sano ah ee ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi, bulshada Somaliland qaabka ay u hogaamisay iyo wax lagu xasuusan doono.
Maanta waxaa laga joogaa wakhtigaa isaga ah 4 sanno. Madaxweynahana maanta waxa u hadhay hal sanno. Afartaa sanno maxaa u qabsoomay madaxweynaha? Maxaa se dhaxalgal ah? Maxaaynu ka qori karnaa ama afartaa sanno aynu ka weelayn karnaa? Horta waxa weeyaan taariikhda ka hadhay ama feedback ka soo noqday doorashadaas waxa ay noqotay oo madaxweynuhu shacabkiisa taariikh uga dhigay fartiinniibaa eedeen. Muuse waa nin aan runta ka gabban. Wuu caddeeyey isaguna oo wuxuu yidhi fartiinna eedeen. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan Muusena su'aal weyddiiyo, shacabka Somalilandna aan su'aal weyddiiyo. Marka ugu horraysa Muuse su'aal baan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, waxaa jirtay xilligii ay dhacday abaartii Dabadheer la odhan jiray, nin ay Siyaad Barre ilmaadeer ahaayeen oo ku neef lahaa ayay Dabadheer markii ay dhacday xoolihii ka dhammayso. Dabeedna madaxweynihii Siyaad Barre la odhan jiray ayaa yidhi, ninkii aannu ilmaadeerka ahayn xoolihii ma ka baxeen? Markaasaa la yidhi haah. Wax ma u hadhin? Maasaa la yidhi maya. Dabeedna gaadhi buu u diray ninkiibaa, dabeedna uu isagii reerkiisiiba Muqdisho loogu keenay. Ninkiibuu casuumo, wuxuu ku yidhi, war hebelow, kunkii neefee xoolaha ahaa miyay baxeen? Haah. Abaal yaad ku lahayd? Wuxuu yidhi laba aanan ka helayn. Oo maxay ahaayeen? Guduudaniyo dawaco. Waxaa la yidhaahdaa markii isna Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho xilligii uu ka dhacay xukunka ayuu ninka laftiisii Garbahaarey ugu tegi. Ilmaadeertu way isjaneexaysaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waryaaha ina Barre, dowladdaadii Afrikaba ugu xoogga weynaa miyay dhacday? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi abaal iyaad ku lahayd? Dabeedna isaguna wuxuu xasuustay inuu kelmaddii ka dibaaqiyo, wuxuu yidhi laba aanan ka helayn. Markaa laba reer buu sheegay, iminka waxba sheegi maayo, laakiin maanta adeerkay Muuse waxaan leeyahay, 4 sannaad xukunka hayd, hal sannana waa kuu hadhay, abaal iyaad ku leedahay? Su'aashaan weydiinaya adeerkay waa su'aashaa. Shacabkana hal baan weydiinayaa, shacabkii weliba gaar ahaan kuwii u codeeyey. Waxaan leeyahay, 4 sannaa laga joogaa, jawaabtii uu madaxweynuhu idin siiyey waxay ahayd fartiinnaa eedeen. Maantana doorashadii dambe ayaa taagan. Waxaan leeyahay, ma mar labaadba idin fartiinna eedi doontaan oo idin codayn doontaan, mise waa ka jawaab celin doontaanoo fartii aa ugu codayseen baa kaga codayn doontaan? 30kii sanno ee ay Somaliland xorta ahayd wixii dhibaato dhacay iyo wixii ay dadku rafaadeen iyo taariikhday soo mareen iyo 4ta sanne ee Muuse uu xukunka hayey, inta la xidhay, inta xaqdarra ku dhacday, waxa weeyaan afartaa sannaa badan. Waa madaxweynihii koowaad ee 4 sanno kursiga ku fadhiyey ee aan Afrika dhinacna u dhaafin, aan Yurub iyo Ameerika meel kale toonna aan tegin. Saddex daloo Afrikaana baan u malaynaya afartaas sanno inuu tegey. Siyaasadda Somalilandna wax ka dhacay mooyaane wax ku soo koray afartaas sanno ma jiraan. Arrimaha bulshada marka laga hadlayo, wax allaala iyo wax maanta loo soo qaadi karo oo la odhan karo mashruuca ah ayuu ama bilaabay oo create uu abuuray ama mid socday oo dowladdii hore ka dhaxlay buu dhammeeyeyna ma jirto. Madaxweynaha waxa weeyaan dee dhaliishiisa un lama sheegay, anigu hal qodob un baan odhan karaa. Malaa hal qodob uunbuu ku fiicnaayo, wixii la odhan jiray weji kumacaashka. Yaa horta kaa wuu inaga yara yareeyo, wax weji kumacaash afartaa sanno may dhicin. Laakiin xalay baan arkaayo aad moodaysa inuu soo bilaabayoo koox aqoon-yahana sheegatay oo beryihii ugu dambaysay madaxtooyada fadhiday oo siyaasigii weynaa ee la odhan jiray ina Buubbaa uu ku jiray ee taariikhda inta badan xagga koonfurta ku soo qaatay, xilalka ka soo qabtay, iyo kooxu wateen xalay arkayoo lahaa doorasho yaan la qabanina, urur ha la furo. Maantana doorashadii dambaa taagan. Waxaan kugula talin lahaa doorashada uun bal wakhtigeeda qabo, taariikh waxaad ka dhigataa waxaan ahay madaxweynaha aan loo kordhinayay markii muddadiisa ay gaadhay doorashadii qabtay.
Ee weliba inta laga helay si wacan dadkii u hambaliyeeyey ciddii ka heshay intaa adeer taariikh ka dhig.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Bro.